Cid walba oo kaamira ka soo muuqata iyadoo dembi geysanaysa, markaan soo qabanana kaamirada u muujinayna, insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed, inaad dhibtaad kaamira usoo duubtay, inaan ku qabanayna kaamiraan kaaga duubaynaa. Waxaan mar labaad uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooca kasta uu yahay, inaan askari checkpoint taagan mise taagan goob kaleba aan wax lacaga la sii karin. Ciddii ay isku dayaan inay xoog ugu qaataanna ay soo nagu soo simaan oo ayna soo ogeysiiyaan laamaha ammaanka. Nambarka 99 ee booliiska Soomaaliyeed ay soo wacaan. Nambaro cusub oo intii ka tira badanna hadda waaba lasii sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed xogta ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Waxaan rabnaa, dadkan waxay isugu jiraan kuwa maxkamadda toos loo geyn doono oo caddayntoodii wata iyo kuwo baaris ay u dhiman tahay oo la baari doono lana caddayn doono falka ay ku kaceen noocay tahay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka marka ay leeyihiin dadka ku kaca falalka bareerka, qofka hadduu qaangaar yahay ee uu sameeyo, ninaa geed jaraayey, geedkii cagaftuu ku dhuftay, waa la soo qabtay, waxaana la horgeynayaa sharciga. Micnaha qofkii u diray ha la soo xiro. Qof walboo qaangaara, muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo deegaanka iyo dadka. Haddii adoo qaangaara lagu dhahaa qori laguu dhiibo, lagu dhahaa qofkan soo dil, miska soo dilaysaa? Markaad dishana ma waxaa la leeyahay kii uu soo diray hala raadiyo? May, ma suurtagelayso. Haddaad cagaf waddo, haddaad gaari waddo, haddaad wax kasta waddo, wax walba oo ku dhaqaaqayso, guriga dumi lagu leeyahay, yaa iskale, yaa xaq u leh, saldhigga booliiska ma og yahay, ciidanka ma la socdaan? Intaa dhan inaa weydiiso muwaadinka shaqada qabanaya xaq u leh. Taa bilcagsi, waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa caddayn iyo falagaranso. Ciddii aan ku qabanno ayadoo falka geysanaysa ama ay kaamirooyinka soo qabtaan, waa markhaati cad, dembiile cad. Cid aan oga heebaysanaynaa inaan soo qabanaana ma jirto. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa wada shaqaynta fiican oo ay nala yeesheen, wargelinta dhow ayna siiyaan. Haddana waxaan ka codsanayaa bulshada inta hartay inay la soo wadaagaan ciidamada wax walba oo amniga liddi ku ah, wax walba oo turufo wada, qofka dhaca geysanaya, qofka amni xumada ka shaqaynaya, gaariga aan la aqoonin. War xarunta booliiska kugu dhow ama askariga booliiska kugu dhow wargeli si loo soo qabto. Dhammaan maxaabiistan hubaysan ee aa hortiina ka muuqata ee aad kaamirooyinkiina ku soo qabateen idinkaba, waxaa la waafaji doonaa sharciga, tallaabo adagna waa laga qaadi doonaa. Cid walba oo kaamira ka soo muuqata iyadoo dembi geysanaysa, markaan soo qabanana kaamirada u muujinayna, insha Allah. Taasna waa caddayn bulshada Soomaaliyeed inaad dhibtaad kaamira usoo duubtay, inaan ku qabanayna kaamiraan kaaga duubaynaa. Waana mahadsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.